Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walboo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal, israg maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa la soo gaaray wakhtigan adaan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isduwanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Halkaad kala socotaan warkanna waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Qodobada wararkan idinka hayno deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa ugu doorka roonna waxaa ka mid a munaasabad lagu maamuusayay sanadka cusub ee 2011-ka tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Millenniumka ee magaalada Addis Ababa. Mas-uuliyiin heer deegaan ay hogaaminayeen wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada ayaa soo kormeeray una kuurgalay xaaladda maxaabiista ku jirta jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga, kaasi oo ay halkaasi ku soo indhaindheeyeen xaaladooda. Warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, Qaramada Midoobay ee Turkiga oo ka deeriyey xaaladda masiibooyinka bini-aadamnimo ee ay keentay duqeynta joogtada ah ee magaalada Idlib ay u geysanayaan ciidamada Suuriya. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilli tabinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo aan la socodsiinay anigu Afaare Cabdiya. Munaasabad lagu maamuusayay sanadka cusub ee 2011-ka tirsiga taariikhda Itoobiya ayaa ka dhacay hoolka shirarka ee Millenniumka ee magaalada Addis Ababa. Wariye Cali Barkhad ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Bulshada dalkeenan Itoobiya oo baryahanba u helanayd soo dhoweynta sanadka cusub ee 2011-ka ayaa si habsamile isugu soo baxday si ay si wada jir ah u wadaagaan farxadda sanadka cusub. Waxaana fagaarihii ay bulshadu isugu soo baxday khudbad dhaxalgal ah ka soo jeediyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegay in sanadka cusub ee la galay uu u baahan yahay in sidiisa looga madhadhaliyo si loogu guulaysto qorshayaasha horumarineed ee u yaalla dalka, lagana gudbo dhammaanba caqabadihii kala duwanaa ee bulshada soo maray sanadkii dhammaaday ee aan hadda ka soo gudubnay.
ባጠናቀቅነው 2010 ዓ.ም እኛ ኢትዮጵያውያን በአስፈሪ አደገኛ ሁኔታ ውስጥ የነበርን መሆኑ የሚጠፋው ዜጋ ይኖራል ብዬ አላምንም። በሀገር ደረጃ በተቃወሰው ፖለቲካዊ ሁኔታ ሳቢያ ኢኮኖሚው ወደ ቀውስ የገባበት፣ ማህበራዊ ሕይወታችን ለሽብር የተጋለጠበት፣ ወጣቶች በአመፅ ሰልፍና በሞት ጥላ ስር የዋሉበት።
Sanadkii dhammaaday ee 2010-ka waxa uu ahaa sannad ay xaalado cakirani soo mareen bulshada weynta dalkeennan Itoobiya. Umana malaynaya inay jirto cid ka badbaaday marxaladihii qadhaadhaah ee warwarka iyo walaaca iyo walbahaarka xambaarsanaa ee bulshada dalka soo maray. Ka dal ahaan, marka aan dib u jalleecno siyaasadihii dalka soo wajahay, waxaa muuqata inay marxaladdii siyaasaddu dalka dhaxal siisay inuu dhaqaaluhu hoosu dhaco oo ay howlihii la xidhiidhay arrimaha bulshada meesha ka baxaan, dhallinyarada dalka ee ahayd cududdii horumarkuna ku tallaabsato xaalado aan wanaagsanayn oo la xidhiidha mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawacba, burbur iyo barakac. Waxaa kaloo iyana meesha ka baxay kala dambayntii xuquuqal aadamaha, xorriyatu qowlkii iyo dhammaanba marxaladihii wanaagga ahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed in sanadkii dhammaaday uu ahaa sanad ay bulshadani barakacday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu sheegay Doctor Abiy Axmed in sanadkii dhammaaday uu ahaa sanad ay bulshadani barakacday oo ay dhaceen waxyaabo foolxun oo damiirka bini aadamku diidayo. Waxaanan odhan karnaa waxyaabihii dhacay waxay ahaayeen wax aan weli dunida ka dhicin oo aan la arag lana maqal. Xaaladda gebi ahaanteedna waxay isku beddeshay mugdi midnimadii, wada noolaanshihii, isdhexgalkii, iskuduubnidii iyo dhammaanba jiritaankii ummaddu oo burburay oo uu meesha ka baxay.
ውድ ኢትዮጵያውያን፣ ውድ ኤርትራውያን፣ የዛሬዋ የዋዜማ ምሽት ላይ ሆነን ወደ ኋላ መለስ ብለን ብንቃኝ ወጋገን የታየባቸው የ2010 ዓ.ም የመጨረሻው 5 ወራት የሀገርና የሕዝብ ታሪክ ከአንድ ምዕራፍ ወደ ሌላ ምዕራፍ መሸጋገሩ ገሃድ የሆነበት ጊዜ ነበር።
Ummadayda qaaliga ah ee reer Itoobiya iyo reer Eritereyoba, hadda waxaan u dabaaldegaynaa soo dhoweynta sanadka cusub, laakiin haddaan dib jalleecno marxaladii aan soo dhaafnay ee na soo maray sannadkii 2010-kii, waxay ahaayeen kuwa aan laga sheekayn karin. Laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa soo ifbaxay isbeddel la taaban karo oo xambaarsan neecaw qabow iyo elays nuur wata oo malaayiin Etoobiyaan ah qalbiyadooda gelgelay, islamarkaasina uu iftiimiyey rajada wanaagsan ee uu hadda dalku tubteeda hayo. Wuxuuna isbeddelkaasi yimid horseeday inay iscafiyaan dad badan oo wakhti badan wada hadal. Waxaa kale oo uu isbeddelkaasi horseeday in la sii daayo dad badan oo xabsiyada ku jiray oo hadda ka hor naftooda ka rajo dhigay inay bannaanka u baxaan oo la cafinayo. Sidoo kale waxaa iyaguna ishelay oo meel isugu yimid dad isloobay oo aan sannado badan isaragisna maqal. Waxaasi oo dhanna waxay ka dab qaadanayaan hadallada nuxurka leh ee ay dulucdoodu tahay sii xoojinta isjacaylka, iskubiiridda, isbiirsashada iyo meel keliya ku wada noolaanshaha, wada ahaanshaha iyo weliba quweynta midnimada. Waxaa kale oo ay arrimahani oo dhani sababeen inay mugdigii meesha ka saaraan oo uu ilayskii horumarka iyo nolosha meesha soo galo, kadibna ay si kalsooni ah naacawda dalkeennan ugu raaxaystaan muwaadiniinta iyo siyaasiyiinta qalabsanayd ee meesha ka saartay ee ay ka midka ahaayeen Birhanu Andargachew Tsige iyo Lencho Leta. Maantana imaatinkooda iyo aragtidooduba wayna farax gelinaysaa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxa uu ugu dambayntiina uu sheegay in dhammaanba bulshada dalkeennan Itoobiya looga fadhiya inay gacmaha isqabsadaan oo ay u jahaystaan sidii looga midho dhalin lahaa horumarkan uu maanta dalkeennu ku tallaabsaday. Dhinaca kalena, qaar ka mid a madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo ka hadlay madashii uu ka socday xuska iyo damaashaadka sanadka cusub ee 2011-ka ayaa waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, wuxuuna sheegay in sanadkan cusub uu u yahay mid lagu xaqiijinayo midnimada, isbiirsiga iyo wadajirka isbeddelka siyaasadeed ee dalka. Maruu halkaasi ka hadlayena wuxuu yidhi:
እስካሁን ካየናቸው ዓመታት የተሻለ እንዲሆንና የድሮን አሳፋሪ ታሪክ ወደ ኋላ አስቀርተን በአዲስ መንፈስ ወደፊት የምንራመድበት እንዲሆን ጥሪዬን ምኞቴ ነው። ጥሪዬን አቀርባለሁ። ሰላምና ልማትን ከማረጋገጥ አኳያ ሰፊ ኃላፊነት አለብን።
Waxaan caddaynaynaa oon dhankayagaan xaqiijinaynaa si xal waara looga gaadho dhibaatooyinkii dalka ka dhacay sannadkii 2010-ka in ay naga go'an tahay inaan ka shaqayno sidii loogu soo dabaali lahaa xasilooni, isbiirsi, isjacayl iyo midnimada, islamarkaasina uu sannadkan cusub inoo noqdo mid wanaagsan oo ka wanaagsan sannadkii hore. Xumaantii iyo dhibaatooyinkii foolxumaa ee ka dhacay dalkana sannadkii tegay intaan dib iskaga dhigno kana gudubno, aan u gudubno jawi cusub oo xambaarsan isbeddel oo aan abuurno dhankayaga ayaan ku baaqaynaa. Waxayna mas-uuliyadii naga saaran tahay in nabadgelyada, xasiloonnada iyo horumarka aan xaqiijinno si aan u gaadhno himilooyinka iyo yoolasha aan higsanayne dal iyo deegaanba.
Mas-uuliyiin heer deegaana oo ay hogaaminayeen wasiirka xafiiska madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada ee deegaanka ayaa soo kormeeray una kuurgalay xaaladda maxaabiista ku jirta jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen. Cabdiid Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Mas-uuliyiin heer deegaan ah oo ay hogaaminayeen wasiirka madaxtooyada, hoggaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga deegaanka ayaa booqasho howleed ku gaadhay jeelka dhexe ee asluubta ee magaalada Jigjiga. Ujeeddada kormeerkan ayaa ahayd kuurgelidda xaaladda dhabta ee maxaabiista ku xidhan jeelka dhexe iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin, iyo si loo soo ogaado kiisaska ay u xidhan yihiin, iyadoona jeelkan dhexe ee ku yaala magaalada Jigjiga ay ka soo dhaceen tacadiyo badan oo xuquuqda aadamaha ka dhan ah, dadka ka soo baxana ay dhibaato badan ka sheegteen. Ayaa intii la sameeyey jeelkan dhexe lagu xidhay dad aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumarba, ayna kala kulmeen dhibaatooyin ba'an. Maxaabiista ugu badnayd ee lagu xidhi jiray jeelkanna waxay u badnaayeen ururka ONLF iyo siyaasiyiin, walow hadda jeelka ay ku jiraan laba qof oo keliya oo ku eedaysan ururka ONLF. Haddaba isbedelada ka dhacay dalka iyo deegaanka ayaa wuxuu uga horrayn saameeyey jeelasha Itoobiya, iyadoona jeelka dhexe asluubta ee magaalada Jigjiga laga sii daayey dadkii ugu tirada badnaa intii uu yimid isbeddelka ka dhacay dalka. Haddaba jeelka dhexe asluubta ayaa waxaa wakhti xaadirkan ku xidhan maxaabiis ay tiradoodu dhan tahay 280, lix ka mid ah ay dumar yihiin. Maxaabiistanna waxay u xidhan yihiin kiisaska kale ah dil, kufsi iyo tuugo. Waxaana gudaha jeelka kula hadlay maxaabiista wasiirka madaxtooyada Mudane Xasan Maxamed, hoggaanka nabadgelyada Mudane Mubaarak iyo hoggaan ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Yuusuf Jalaale. Waxayna mas-uuliyiintani maxaabiista u sheegeen in wixii hadda ka dambeeya si fiican loola dhaqmi doono, qofnana una u xidhnaan doonin sharci darro.
Markaana waxaan jeclaanay Jeelkii sumcadda xumaa ee dhibaatada faraha badan leh ummadda lagu hayay, ee lagu bahdilay, ee lagu jirdilay, ee karaamadii bini'aadanimadu ay ku dhimatay inaan soo booqanno, soo aragnay iyo maxaabiista ilaa hadda ku hadhay. Ujeeddadanaduna waxa weeyaan inaan xaaladdiinna ogaanno, xaaladdaasoo laba nooca: midda nololeed eed ku nooshihiin, guryaha aad ku jirtaan, cuntada aad cuntaan, nadaafadiinna, sida kale laydiin daryeeliyo dawooyinkiinna, waa mid taasi iyadu. Ta kalena waxa weeyaan xaaladiinna kiisaska kala duwan iyo waxyaabihii laydinku soo eedeeyey, inay eedahaas yihiin eeda xaqiiqa oo saxa inay yihiin iyo inayna ahayn, iyo qaybahaad u kala qaybsantihiin inaan ogaanaanu rabnaa. Hadda wixii ka dambeeyana qof deegaanka Soomaalida u dhashay in si bilaash oo beenbeena lagu xidho diyaaruma nihin. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa hadda wixii ka dambeeya inay hawshaasi dhammaatay.
Horta bini aadamku wuu khaldami karaa, dembi wuu geli karaa. Xabsiga waxa loo sameeyena waxa weeye qofka in lagu jirdila maaha, in lagu ciqaabo maaha, iyadoo sharciga loo marhayo in qofka dhaqankiisa wax lagaga bedelo weeye. Dhaqanka laga bedelahayo halkan waxaa loogu talagalay ninka xabsigiisa uu dheer yahay inuu wax ku barto, in caafimaadkiina, noloshiina intaba in muxuu aha la ilaaliyo, oo markaad halkan ka baxdaan idinkoo isbedelay haddii aad ku noqotaan muxuu ahaa bayaadii iyo dadka aad ka imaateen. Runtii hadda ka hor waxaa dhici jiray dhibaatooyin badan baa jiray. Qofka waxaa laga yaabaa intii la wanjalo dembiye uusan lahayn in muxuu ahaa lagu xidho, qaar dembiye lahoo lasoo xiro, qaar aan waxbaba samaynin oo intii meelaha laga soo qabto lagu soo dhex tuuro muxuu ahaa xabsiga, iyadoon maxkamad iyo sharci iyo nidaam midna aan la marin. Waxaan idiin sheegaynaa in sistamka hore iyo nidaamka hore in dadka la dilo, la dhibaateeyo, la waxyeelayo inuu dhammaaday. Ninka la xidhayo iyadoo sharciga la marayo, in hay'adaha sharci ee ku shaqa leh inay shaqadooda qabsadaan, baadhaan, ogaadaan, caddaynihii la helo, markaa kadib in muxuu aha qofka lasoo xidho. Qofka halkan la keenanayo in caafimaadkiisa, noloshiisa iyo sumcaddiisa iyo xuquuqaha uu leeyahay inuu meeshan ku helo. Waxaa la doonayo oon doonayno waa wixii hore wax ka baranno, waxna laga bedelo oo nidaamka sharciga ah ee dowladda Itoobiya ee u qoran iyo dastuurka iyadoo la raacayo in lagu maamulo maxaabiista muxuu aha ku xidhan jeelasha.
Maanta wax la qarinayaa ma jirto. Dowlad cusub baa dhalatay, lama ogola qofna in la dhibaateeyo. Qofku dembi wuu geli karaa, dembigiisa unbaa lagu ciqaabi karaa. Dee intuu dembi galo, macnaha dembiga lagu ciqaabayo wax la yidhahdana ma jirto, laakiin xuquuqihii uu maxbuusku lahaa waa inuu helo, waa inuu dhakhtarkiisii helo, waa inuu macnaha helo looyarkiisii helo, waa inuu macnaha wax kasta oo macnaha sharciga u ogol yahay uu helo dee.
Waxayna mas-uuliyiinta jeelka booqatay ay soo indheindheeyeen gudaha jeelka iyo qolalka lagu xidho dadka. Ugu dambaynna wuxuu wasiirka madaxtooyadu uu baaq ugu diray ehelada dadka ku xidhan jeelka dhexe in lasoo booqan karo maxaabiista kiis kastoo ay u xidhan yihiin.
Waxaan soo booqannay jeelka dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida ama jeelka dhexe ee magaalada Jigjiga. Waxaan hadda joognaa qaybtii raashinka loogu karinayey maxaabiista. Marka waan soo jeegaraynay amaan hubinnay raashimaha ay cunaan maxaabiista iyo wixii kayd ee u yaalla. Waxaan ku qanacsannahay maanta in ay isbeddel fiicani ka jiro jeelka gudihiisa. Maxaabiista ku jirtana aanu u samaynayna guddi kala saarta oo wixii dulmi ku xidhanna la sii daayo, wixii jeelka xabsigiisii uu dhammaadayna laga sii daayo meesha, wixii kalena noloshooda wax laga beddelo oo si fiican loola dhaqmo oo insaaniyadi ku jirto. Midda kale, hal aan u sheegayaa jirta dadka qaraabada iyo ehelka u ah maxaabiista halkan deegaanka ku xidhan. Waxaan leenahay oon idinku wargelinaynaa in aad soo booqataan maxaabiista oo la idiin ogol yahay maalin walba, in laydiin ogol yahay inaad soo booqataan dadkiina ku xidhan, dembi kasta iyo kiis kasta ay u xidhan yihiinba. Dadyow fara badan oo deegaanka degan oo carruurahoodii iyo walaalahood iyo waalidiintood meesha ku xidhan tahay oon ilaa hadda garaysanin ama aan ogaanin baa jira inay ka jirto jeelka dhexe in lasoo booqan karo. Marka waxaan leenahay way idiin furan tahay inaad soo booqataani. Albaabada jeelku way furan yihiin, waynaad soo booqan kartaan mar walba. Imaada, wixii dan ah iyo wixii ay rabaan ha idiin sheegtaan.
Dadyow fara badanoo waxaa jira dhibaatooyin dil galay, kuwaan laftooda qaabkii loo xallin lahaa iyaga laftooda idiin warrami doona, qaabkii loo xallin lahaana way idiin sheegayaan, iyagaa warkaa iyo xogta haya. Waana ka wada hadalnay maxaabiista. Sidaa darteed ha la soo xidhiidhaan oo ha u yimaadaan, oo cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Saa darteed waxaan leenahay dadweynuhu ha la socdaan, kii qaraabadiisa booqanaya, kii saaxiibkiisa soo booqanaya, wax uu ka hortaagani ma jiro. Saraakiishii waa la bedelay jeelka, maxaa askartii waa la bedelay, ciddii markaa kolkii hore dhibka lagu tuhmayo o dhani meesha ma joogto. Saa darteed dad walaalahooda oo maxaabiistan walaala ah oo u danaynaya ayaa meesha jooga oo noloshooda iyo nadaafadooda ka shaqaynaya.
Dhanka kale, qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ayaa ka waramay xaaladooda nololeed ee xabsiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Cali Xuseen. Kiiska aan ku xidhnahayna waa kiis dil ah oo macnaha anigu aan galay. Macnaha haddaan ka hadlo qoladii naasiyiintayda meesha joogi jirtay, waxaan dilay nin oo dhintay. Marka waxaa laysoo xidhay 2001da bishii toddobaad, bishii afraad toddobadeedii Ethiopia calendar baa laysoo xidhay. Waxaan xirnay adiga 10 sano hadda waan xirnay iyo wax la jira. Saas darteed qoladii naasiyiintayda halkan joogi jirtay amaba si guudba kililkoo dhanba dee u joogtay, haddii macnaha dhibaatooyinkii intaan halkan aan ku xirnayn macnaha ayna soo gaarsiiyeen haddaan ka hadlo, waxaa ka mid ahaa macnaha dhacdooyinka ugu weyn halkan aan ugu soo joogay waxaa ka mid ahaa halkan maadaama muddo dheer kusoo xirnaa dadka hadda halkan fadhiya wax waa dhif inta macnaha aan isku waqti ahayn. Marka dhibaatooyinkana soo gaaray waxaa ka mid ahaa ee halkan xabsigan kusoo arkay waqti la oran jiray 2006dii bisha saddexaad meelahaas oo hidhaar la oran jiray, halkaana xaflad lagu qabtay. Macnaha waqtigaas meesha waan kusoo xirnayn qof bini aadmiya oo macnaha buug cilmi bulshaa oo ma garanaysaa la akhriyo intuu biyo ku qooyey cunay, goobjoog baan usoo ahaayo waan arkay. Macnaha waa buug hadda buug macnaha la akhriyo inta biyo lagu qooyey gaajadii meesha ka jirta darteed qof dhammeeyey anigu waan arkay, oo laba nin intay saa buuggii macnaha cuneen ay dhameeyeen halkan gurigana ahayd.
Kiiskan ku eedaysnahay ama halkan aan ku joogay jeelka ku joogay wuxuu ahaa ONLF baan ku joogay hubaysane. Xaqiiqatan marka hore waxaan salaamaya mas-uuliyiinta. Waxaan aad ugu faraxsanahay waa cusub oo beryey saaka aan arko. Waxaan aad ugu faraxsanahay shalay inaan arkay carruurteydii, weligeyna aanan arag ilaa 10 sano aan arag. Aad baan horta shalay u farxay, masha Allah. Waa cusub baa beriyey, waagaa cusub baa beriyey, aad baan ugu faraxsanahay. Nidaamkan siyaasadeed ee maanta yimidna aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah wuxuu daha furay wax badan oo aasnaa iyuu daha furay. Waxa weeyaan nidaamkii sadismka soo jiray yaan anugu hadda ka hor ka xanaaqay. Anigu waxaan ahaan jiray askari, waxaan joogi jiray dhuxul. Waxaan ka hadlay shir naloo qabtay baan anugu ka hadlay. Anugu askari liibolis aan ahaan jiray. Kabacdi waxaa laygu qiimeeyey inaan nabadiidahay. Habeen habeenada ka mida buur baa laygu xidhay, buurtiisaan ugu xidhnaa 6 bilood. Iyo habeen habeenada ka mida nin shambal uu noo yimid anoo meesha ku xidhan, laba wiil baa lay dhiibay, labadii wiil baa layidhi madaxa shan kaga dhuftay. Waa layla orday buurtii, buur baa laygey hoosteeda. Askarigii yaa qaadan waayey hadalkii. Anigoo askariya oo liyu boolis oon kitaab maray axbad kuguma dhufanaya buu yidhi. Wiilkii wuu soo celiyey, rugtii buu keenay. Rugtii markuu keenay yuu yidhi anigu nin liyu boolisa oon kitaab wada marnay xabad kuma dhufanayo. Iyuu shaalaqihii ku yidhi. Shaalaqihiina alaabaha ku yaallay dhaaf buu ku yidhi. Marka waxaa yimi marka commandarkii baa markaa meesha yimid. Commandarkii baa yidhi maxaa dhacay? Wuxuu yidhi wiilkii markaa sidaasaa jirta, askariga ku celiya meesha ku xidhnaa buu yidhi. Anigu waxaan go'aansaday markaa inaan dadka intaan u hadli karo aan afhayeenka dadka noqdo bulshada. Waan goostay anigu, waan fakaday, waxaan aaday qurbaha. Qurbaha markaan tegey waxaan la kulmay markii ugu horreysay saxaafadda oona laftan la kulmay, waraysi baan siiyey. Yacni human right abusekii la sameynayey yaanu aad uga hadlay. Markaa waxaan la kulmay haddana Calera Boston, gabadha la dhehee yacni Amnesty International guddoomiyaha ka ah, yaa iyadan la kulmay, waraysi interview bay iga qaaday. Suxufiyiin marka waxaa ii yimid Swedena iyo kuwo Ingiriisa, Graham People iyo baa ii yimi oo yani journalistyaalaha, waxba i weydiiyeen. Kadib Jenaraal Cabdiraxmaan waxaa la soo hadlay, Cabdi Maxamed Cumar baa la soo hadlay.
Markuu ila soo hadlay, waxaad ku jirtay waan ku ogahay, waxaan jooji buu yidhi. Anigu waxaan ku yidhi, anigu afhayeenka shacabkaan ahay, waan hadli intaan hadli karo. Cabdiraxmaan baa haddana ila soo hadlay, wuxuu ii sheegay inuu dilayo oo malaayiin igu bixinayo dilkayga. Waxaan ku yidhi, waxa doonta samee. Wuxuu igu yidhi, Abiyonis baan laynayaa, waa yeelkadaa baan ku yidhi, ama la ama hadlaynin. Wiilkaygii baa lasoo, wiil aan dhalay oo wiilka carruurta weyn baa haddana Wardheer laga soo qaaday, wiila soo hadashiiyey. Wuxuu igu yidhi, wiilkaaga waa dilayaa. Waxaan ku yidhi, nin xiniyaha laysma qabtee, anu waan hadlay one xabad dalka ma soo ridine, waa maxay baan ku yidhi. Soo ubba maadaan noqonin buu yidhi. Waxaan ku yidhi, ubba waa anu ma garanaye, laakiin ONLF waa tol baan ku yidhi, waa tolkay. Wuxuu igu yidhi, wiilkaaga waa dilayaa, maxaad u baahan tahay baan ku yidhi. Imo buu igu yidhi. Ilmaha sii daa baan ku yidhi, waan imanayaa. Doon baan soo marka baan soo raacay, Berberaan kaga degay, Berberaan kala soo hadlay. Markii baan haddana waxaan ku yidhi, ma imanayo. Mar labaad markaan ima imanayo yuu yidhi, reer Abiyoniska waan laynaya, wallahi jifadaadaan laynaya, waan aqaanaay. Waxaan ku yidhi, taas macquul maaha. Go'aan baan gaadhay markaa inaan imaado. Gaari baa laga soo diray, gaarigaan Hargeysa ka soo raacay. Saa habeenkan u soo galay, waxaa laygu xidhay xafiiska maraajaaga. Waxaa la geeyey meel jingada la geeyey. Rag baa laygu yidhi, xog ku bixi. Cabdiraxmaan Bootaan iyo Axmed Deeq Xasan nin la yidhaahdo, magacyaa laysiiyey, magacyadaas la xog ku bixi. Xog kuma bixinaya baan ku yidhi, sababtoo dadkan xidhiir maanaan lahayn iyo Cabdullahi Etoobiya xogtaan ku bixiyaa. Inaad barobagandista tahay oo ay kula shaqaynayan, aad la wada shaqaynayseen, xog ku bixi baa la yidhi. Ma bixinaya baan yidhi xogtaa. Xogtaa ma bixinaya markaan yidhi. Yuu markaa xaabsada ii yimid, laba ku dhuftay buu yidhi. Ama laba ku dhufaa ama shan ku dhufaa baan ku yidhi. Anigu xabad waan qannaa baan ku yidhi. Soo inaan laba nin oo askari soo wadahayn ma garanaysid. Wuxuu yidhi marka qolkaa ku xareeya, haddaad gaajo u dhiman weydo. 7 maalmood oo gaajo oon biyo afka lay saarin baan ku jiray.
Ani waxaan ku eedaysnahay dil, dilkaana maan geysan. Habeen baa guriga laygu yimid labadii dambe markay ahayd, nin ku dhintay markaa Haabaana agtiisa, xaafadda Haabaana agteeda ku taalla ayay ahayd. Ninka waan aqaanay un aqoon baan isku lahay, laakiin kiiska waxba kamaan ogeyn. Habeennimadii waa lay yimid. Markii lay yimi, gaari baa laygu soo qaaday, halkanaa lay keenay, indhahaa layga xidhay, gidhibkaa lay geeyey. Ninka yaa dilay? Lacag baad qaadateen baa laygu yidhi. Wax lacagoon markaa qaadanayna may jirin. 12 qof baanan hayn oo dumar, afar dumarina way ku jireen iyo siddeed ragaan hayn. Marka kiiskaasaan anuu ku xukunnaa, 25 sanana waa laygu soo xukumay.
Kiiskaygu waxaa weeye gabadh aan guursaday oo furayd ayaan guursaday. Gabadh la furay aan guursaday, markay ilmayo dhalaysay 9 bilood aan isqabno yaa aniga laysoo xidhay. Anoo Fiiq joogo, darawal baan anu. Waa la ii yeedhay, Seerbi baa layga yeedhay. Gabadhan maxaad u guursataa laygu yidhi. Aaba, gabadha way furan tahay, miyaanan dadka guursan karin baan ku idhi. Ma guursan kartid baa laygu yidhi. Sidii baa laygu xidhay. Sababtaad u guursatay noo sheeg. Aniga iyo gabadhii waana la soo wada xidhay. Hanti aan lahaa oo iyo gurina waa laga qaaday, maca xujadii intii bac madax lay geliyey. Sidaasaan ku xukunnay, 10 sanaana laygu xukumay.
Aad baan wallahi iskaga fiicanoo dee annagu maxaabiis xidhan baan nahay. Talabaad, cuntada iyo raashinkii waxaan wax dhiboo xaggaa ka jira ma jiro. Mas-uuliyiinta iyada iminka xukuumadda noo qaaday, Mukhtaar iyo Yuusuf Jilaali iyo muxuu ahaa Xaaji Mataan, way ogaayeen de dhibkan. Waanu wada xidhnaynba. Yuusufkaa sariir baan wada seexannay, kor iyo hoos baan kala gelaynay. Yuusuf iminka xaaladdu waxba kama qarsoona inaananu kiiskaa ku jirin oonanu gelina way ogyihin, iyo Mukhtaar iyo waan soo wada marnay. Marka xaalad aad u xun baan soo marnay. Hadda markaa waxaan idinka sugaynaa xukuumadda cusub inaad dee aabo cafsi noo fidisaan oo reeraha iyaga iyo awlaaddeydii aan dhaqan.
Kas waxaan salaamayaa eedaday oo Jigjiga joogta, Caashe Cumar Dubad, iyo dadka familigayga ee dhan ee Jigjiga jooga iyo meelaha kale ee inta kale ee daawanaysa waan salaamayaa. Iminkana waxaan rajaynaa inaan dowladda cafis ka helo.
Isbeddelka anigu intii hadda Shariifka uu joogaan xabsiga la kulmay, bishii lixaad ba hadday dhammaatay. Wax dhibaato oo saas hadda oon anigu xabsiga ka sheegi karaa, meelo kale waa laygu dhawo, bacaa madaxa lagu geliyey, laakiin xabsiga ma ahayn. Seerbi iyo Haabaana meel la yidhaaha ayay ahayd meelaha ana dhibaatada igu gaadhay. Halkii intaan halkan imid isbeddel fiican baa ka jira, dee nolol fiicanna waan kula kulmay.
Isbeddelka hadda xabsigu waxaa soo gaadhay dastuurka, wuu soo gaadhay xaqiiqatan. Sharcigu kaalamarna ma soo gaadhsiisanay, laakiin sharcigu ka jiraa jeelka, sababtoo ah shalay waan arkay anuu carruurtayda waan arkay, wiil aan dhalay baan arkay oo 25 jir oo jaamacaddii dhammaystay. Dadkayga waan la kulmay shalay. Isbeddelka gudaha wax jirdil ah oo waagii hore dhibaatadii jirtay ma jirto. Cuntadu way fiican tahay, cunto fuula waa cunaa. Waxa la yidhaha noloshuna waa caadi, wax dhiba ma jiraan.
Isbeddelku ma macnaha ma sii fogeyn, waqti dhoweyd un baa ahayd. Shariifka intii la keenay meeshu caadi ba iska noqotay.
Raashinka iyo waxa weeye iyo cuntada iyo biyaha iyo wax walba iska caadi. Raashinka macnaha digir iyo bariis baan cunaa qadada, quraacdana sidii caadiga dhaabo baan cunaa. Waxaan kaloo jiran hadda canaan xitaa lagu canaanaya ma jirto. Ikhtiyaarkaaga adaa guriga u geli u fayli, adaa ikhtiyaarkaaga u soo bixi, meeshaad rabta adaa mari, cid wax la yidhahdaa ma jirto.
Hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Yuusuf Jelaale, oo ka mid ahaa maxaabiistii jeelkani dhexe ku xidhnaa muddo, ayaa ka warbixinaya marxaladihii iyo dhibaatooyinkii jeelkan maxaabiista kala duwan ay ka soo mareen iyo isbeddelka maanta.
Waxaan ugu faraxsanahay horta inay cadaaladii iyo kala dambeynkii iyo nidaamkii uu soo noqdo. Waayo halkan godkeeda hadda taaganahay waa suuli yar oo 1 mitir ah. Waxaan ku jiray muddo dheer oo 3 bilood kol baan ku jiray, haddana laigu soo celiyo 3 bilood ku jiray. Godkan kale oonu isagana geli doonana 9 bilood baan ku jiray, iyadoona saddex saddex bilooda. Marka hadda waxaan u ekaanay nooc aan bini aadankaba ahayn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnaha sharayntii sharciga iyo kala dambeynkii iyo nidaamkii inay soo noqdaan oo xukuumad cusub ay deegaanka qabato xilkeedii oo ka dhidhiyeysa mar walba in qof aan dhibaato loo geysan. Waad mahadsantihin.
Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta shaqaalaha ayaa ka warbixiyey sidii looga bixi lahaa godololooyinka hadda ka hor ka jiray xafiiska. Maxamed Cabdiwahaab iyo faahfaahinta warkan.
Wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduuda shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Aadan Xasan, oo xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta deegaanka, ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay in guud ahaanba deegaanka Soomaalida laga hirgeliyo isbeddelka wakhti xaadirkan uu ku tallaabsaday dalkan Itoobiya. Wuxuuna wasiirku uu ka warbixiyey dhibaatooyinkii hadda ka hor ka jirtay xafiiskan iyo sidii looga gudbi lahaa goldoloolooyinkii iyo caqabadihii haysan jirtay xafiiskan adeega shacabka iyo horumarinta cuduuda shaqaalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnay insha Allah hadii la yiraahdo xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta ududa shaqaalaha sanadka 2011-ka dhibaatooyinkii xilligii hore sii jiri jiray oo dhan inaan ka gudubno haddii la yiraahdo nidaam lagu talagalay in shaqaalaha dowladda ku shaqayn jireen inaan guud ahaan deegaankeeni oo dhan ka hirgalino. Marka kow markii ugu horreyn waxaan rabnay reformigii guud deegaankayga jira inaan dhaqangalino haddii la yiraahdo. Waayahan dambe waxaa jiray reformigii lagu talagalay in shaqaalo walba, cid walba in shaqo ku qabato, in maaragtay oo dhibaatooyin iyo daldalooyin fara badan inay ka jireen. Laakiin hadda kabacdi waxaan ku talagalnay in maaragtay reformigii sidii lagu talagalay in deegaankeenii ka hirgalo. Reformiga ama maaragtay aaladaha isbeddelka waxaa ka mid ah BSC oo kaleeto, oo waxa weeyaan ahdigii muwaadiniinta oo kaleeto, ciidanka hor isbeddelka oo kaleeto. Waxyaabahan oo dhan sidii lagu talagalay haddii deegaankeenii ka hirgalino, adeegii oo shacabkeenii naga sugayay oo dhan adeeg hufan in la bixin karo, isla mar ahaantii waxa weeyaan xilligii lagu talagalay, xilligii kooban lagu talagalay in lagu bixin karo ayay noqonaysaa. Marka guud ahaan xagga reformigii aad baan u liidanay deegaan ahaan. Waxaa ka jiray reformi naftirkeeda waxay tahay in faham fiican laga haynin oo fahankii aad u liito. Ta kale waxa weeyaan la dhaqankii naftirkeeda, reformigii lagu dhaqmo waa lagama maarmaan. Marka dhibaatooyinkii oo sanadahan soo dhaafnay jiray oo dhan inaan ka afjirno iyo shaqaalahii sidii lagu talagalay shaqadooda inay soo galaan oo shaqada waxaa loo igmadana maaragtay inay ka mara dhaliyaan baa loo baahan yahay. Taana keliya furaha waa noo noqon karaa aaladaha isbedelkii keliya markaan ku dhaqanno weyaan. Taa kor laa hoos waan ku liidanaa, run ahaan aad baan ku liidanaa. Dhibaatooyin fara badan, goldolooyin fara badan baa ka jiray. Taa laakiin sanadka waxaan qorshaysanay inaan ka gudubno haddii la yiraahdo goldololooyinkii, dhibaatooyinkii jira inaan ka gudubno, inaan maaragtay oo sidii lagu talagalay aan fulino ayaan qorshaysanay.
Sidoo kale wuxuu mas-uulku uu ka warbixiyey qorshayaasha xafiiskan u yaala sanadkan cusub ee 2011-ka, waa tirsi taariikheedka dalkan Itoobiya, isagoo sheegay in hogaaminta cusub ee deegaanka la siin doono tababaro kala duwan, iyadoo xoogga la saarayo mashruuca darajo siinta shaqada si laysku waafajiyo shaqada iyo shaqaalaha.
Marka qorshahayna waxaa ka mid ah in tababaro heer deegaan ilaa heer degmo ilaa heer qabal inaan dhaadhicino ayaan ku talagalnay sanadkan haddii la yiraahdo. Tababaradaas waxa weeyaan ciddii ka qayb galayso kow shaqaalaha keliya ma aha, ugu horreyn hoggaanka naftirkiisa ama hogaamin Heer kilil ilaa heer degmo ilaa heer qabale inay la haystaan, inay faham buuxa ka haystaan baa loo baahan yahay. Marka qorshaheenni waxaa ka mid a kow, hogaamin cusub, maadaama deegaankeenni hadda isbeddel ka yimid oo hogaamin cusub oo aad u fara badanna maadaama magacaabid ahaan u joogaan, ayaga naftirkooda inay faham buuxa ka haystaan ayaa loo baahan yahay. Faham hadduu ka haysanin shaqaalahana, xagga xergalinta shaqaalahana dhib bay u noqon. Hogaanka markuu faham buuxa ka haysto keli weeyaan, shaqaalihiisna waxa weeyaan inay ku dhaqmaan ku dhiirigelin karo.
Mas-uulka oo hadalkiisi sii wata ayaa sheegay in xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduudda shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalidu uu sanadkan cusub xoogga saarayo kobcinta garaadka siyaasadeed ee hogaaminta heerarkooda kala duwan iyo kor u qaadidda aqoonta cuduudda shaqaalaha deegaanka.
Qaybta capacity building ama aqoon kororsi oo shaqaalaha, qorshe ballaaran baan haysanaa sanadkan haddii la yidhaahdo. Waxaan ku talagalnay qorshihii hore ilaa waad garanaysiin MD oo aad u fara badan oo dakhtariinta aad u fara badan ayaa Jimma iyo Haramaya iyo ka galan jabiyeen. Haddana sanadka makalena ilaa 29 ruuxa insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa 2 bilood kadib inay ka galan jabin doonaan. Haddana waxaan ku darsanay jaamacadda Jigjiga sanadada lasoo dhaafay, sanadkii hore iyo tan 2010-ka, ilaa 60 shaqaalo, 60 oo ardaydeennii cusub oo 12aad ka soo baxeen oo annagoo itixaamo ka qaadayno oo itixaamadeed ku gudbay keliya ilaa 60 qof hadda waxaa noo dhigata hadda sanadkii labaad ku jiraan oo hadda sanadkan 2011-ka insha Allah qaarkood sanad saddexaad si usuu gudbaan ayaa noo joogta. Sanadkanna waxaan ku talagalnay saas oo kaleeto ilaa master iyo ilaa MD ilaa haddana waxa weeyaan PhD oo kaleeto in dhowr shaqaalaha oo ma aragtay adeeg hufan bixin jiray oo deegaankii shacabkii u bixin jiray in fursadahan siino ayaa qorshaan u ahaa. MD na saas oo kaleeto, medical doctor saas oo kaleeto, dhowr qof inaan sanadkan waxbarasho ka bixin doono haddii la yidhaahdo. Wixii kale waxa weeye managementigii, dad fara fara badan oo shaqaalaha oo meelaha kale tagi jirin ama meelaha kale inay tagaan oo fursad u haynin, waxaan rabnay inaan fursadaha siino in managementigii oo aan ka bixino waxbarashada degree iyo diploma aan ka bixino ayaa qorshaha noo ahaa. Dhinaca kalena waxa weeyaan dad aqoontoodii hooseysa inaan awoodoodii kobcino haddii la yidhahdo, kor garaadkoodii maaragtay siyaasadeed, at the same time aqoontoodii inaan kobcino ayaa qorshe ballaaran baa noo yaala haddii la yidhaahdo.
Haddaba Mudane Xasan Aadan Xasan waa madaxa xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cuduudda shaqaalaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, wuxuuna gebagabadii wareysigan aanu kula yeelanay xafiiskiisa uu ku sheegay in maamulka suuban ama maamul xumadu ay ku xidhan tahay hadba adeega la siiyo bulshada, sidaas daraaddeedna ay ka go'an tahay xafiiskiisa inuu u fidiyo bulshada deegaanka adeeg hufan oo ay ku diirsadaan.